Halkan waa Somcanada TV. Habeen wanaagsan. Wararka caawa aan idiin hayna waxaa ugu waaweyn: Ra-iisul Wasaare Roble oo qorshe halisa u degay mar kale Fahad Yaasiin iyo Madaxweyne Farmaajo. Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo ka hadlay amni darada ka jirta magaalada Muqdisho iyo waxyaabaha sababta u ah. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ee wasiirka qorsheynta Soomaaliya jufadiisa ka wareejiyey kursiga xildhibaan ee golaha shacabka. Muxuu Axmed Madoobe kala hadlay shan xildhibaan oo lagu doortay magaalada Kismaayo? Sarkaal lagu dilay Muqdisho iyo Brofesor Xasan Sheikh oo ku baaqay in maxkamad lasoo taago Madaxweyne Farmaajo. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan idinkugu haynaa, daawadayaal, warkeena maanta, balse marka hore waxaad kusoo dhawaataan iyagii oo faahfaahsan. Ra-iisul Wasaare Roble oo qorshe kale u degay Madaxweyne Farmaajo iyo Fahad Yaasiin. Khilaafka xoogga leh ee ka taagan baahinta natiijada kursiga xildhibaan ee golaha shacabka ee uu ku guuleystay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, Hoob 86, ayaa weli taagan. Ilo wareedyo muhiim oo xafiiska Ra-iisul Wasaare Roble ayaa xaqiijinaya in doorashada kursigan aan sinaba loo aqbali karin. Waxay sheegeen in natiijada kursigani kor loo hayn doono ilaa ay kasoo dhammaato doorashada madaxweynaha, taas oo la rabo in Fahad Yaasiin lagu dhaafiyo kursiga guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya oo damac weyn uu kaga jiro. Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya ayaa hadda xooggiisa isugu geynaya sidii guddiga khilaafaadka ay u joojin lahaayeen natiijada kursiga Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, iyadoo Hirshabelle guddigooda doorashada ay kasoo horjeesteen warka guddiga doorashada Soomaaliya. Xafiiska Ra-iisul Wasaare Roble waxay haystaan nin la yidhahda Khaalid oo la sheegay inuu u sharaxan yahay Hoob 86, kaasoo dacwad u gudbiyey guddiga khilaafaadka. Halkaas ayaa la sheegay in Ra-iisul Wasaare Roble uu fursad ka heli karo. Haddii guddiga khilaafaadka Soomaaliya ay amraan in guddigaasi lagu noqdo, waxay arrintaasi dhaawac weyn ku tahay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Oo Fahad oo ah siyaasi awood badan ku leh siyaasadda Soomaaliya ayaa la ogeyn sida ra-iisul wasaaraha ugu adkaa karo. Xubno aan la hadalnay xafiiska ra-iisul wasaaraha waxay intaas ku dareen inay bilaaban doonto bixinta shahaadada xildhibaannimada golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya, iyadoo qorshuhu yahay in si walba uusan Fahad Yaasiin uusan qaadan shahaadada. Marka loo eego halka uu gaarsiisan yahay dagaalka uu Rooble kula jiro Fahad Yaasiin, waxaa muuqata in Fahad ay sugayso shaqo cusub oo ah inuu kursigaasi uu xalaaleysto. Boqor Burhaan Boqor Muuse oo diiday inuu la kulmo Madaxweyne Deni. Wararka soo baxaya waxay sheegayaan weli aysan suurto galin kulan lagu waday inuu dhex maro madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo ismada uu hogaaminayo Boqor Burhaan Boqor Muuse. Madaxweyne Deni oo shalay gaaray magaalada Boosaaso ayaa sida la sheegay kulan gaar ah ka codsaday Boqor Burhaan Boqor Muuse, balse boqorka ayaa diidmo ka muujiyey kulankaasi. Madaxweyneha ayaa doonayay in isaga iyo boqorka ay ka wada hadlaan arrimo ku saabsan khilaafaadka ka dhashay xilka qaadista agaasimaha BSF Maxamuud Cismaan Diyaano. Siciid Deni iyo Boqor Burhaan ayaa horey ugu kulmay madaxtooyada Garoowe 17-kii Julaay 2020, kulankaasi oo ah kii ugu horreeyey ee dhex mara tan iyo doorashadii madaxweynaha Puntland 8-dii Januari 2019. Madaxweynaha Puntland iyo qaar ka mid ismada dhaqanka Puntland waxaa ka dhex taagan khilaaf aada u baahsan. Dhanka kale, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa lagu waramayaa in jufada wasiirka qorsheynta Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan uu ka wareejiyey kursiga xildhibaan ee beeshaasi. Warar lagu kalsoon yahay waxay sheegayaan in Siciid Cabdulaahi Deni qof isaga wato uu u xiray kursigaasi, waxaana horey wasiirka qorsheynta wuxuu u sheegay in arrintaasi aysan aqbali karin. Sarkaal ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya oo lagu dilay magaalada Muqdisho. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya dil koox hubeysan ay barqanimadii maanta ka geysteen magaalada Muqdisho, kaasoo loo geystay sarkaal ka tirsan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Sarkaalka la toogtay ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Cabdi Dheere, wuxuuna ka tirsanaa ciidanka militariga Soomaaliya, iyadoo raggii dilka ka dambeeyey ay goobta isaga baxsadeen. Intaas kadib waxaa goobta soo gaaray ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya. Wararku waxay sheegayaan xilliga marxuumka la dilayay uu gaari kala baxayay geerish ku yaala degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya oo goobdaba goobta gaaray ayaa kasoo qaaday meydka, iyagoona baaritaano ka sameeyey oo lagu baadigoobay ragga, inkastoo raggii dilka geystay ay goobta isaga baxsadeen. Ilaa ay haddama jira hadal ka soo baxay saraakiisha laamaha ammaanka Soomaaliya ama maamulka degmada Dharkenley oo ku aadan dhacdadaasi. Dilkan ayaa wuxuu ka mid noqonayaa fal amni darro ah oo maalmihii lasoo dhaafay siyaabo kala duwan uga dhacaya magaalada Muqdisho. Si kastaba, amni darrada sii baahaysa waxaa loo sababeynayaa xiisada siyaasadeed ee taagan iyo arrimaha doorashada oo siyaasiyiinta intooda badan ay ku mashquuleen. Dhinaca kale, iyadoo amni darrada magaalada Muqdisho ay sii kordhayso ayaa taliyaha ciidanka asluubta wuxuu ka hadlay sababta amni darrada. Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo ka hadlayay munaasabadda 52 guuradii kasoo wareegatay markii la asaasay ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa ka hadlay ammaanka guud ee dalka iyo weerarada Al-Shabaab. Taliya Mahad Cabdiraxmaan Aadan ayaa shaaca ka qaaday in markii lagu mashquulay siyaasadda doorashada ee Al-Shabaab kordhiyeen weeraradooda. Xoogaa waxaad moodaa siyaasadda xaggeeda iyo doorashada markii loo jeestay, iyaguna waa naga daba soo jeesteen cadowga dalka. Waxaad moodaa in shaqadooda kordhiyeen, ayuu yidhi taliyaha ciidanka asluubta Mahad Cabdiraxmaan Aadan. Sidoo kale waxa uu intaas ku daray hadalkiisa: hadda ninkii ku soo aado gurigaaga kugu yimaada inaan waraysato ayuu kaa rabaa, la waraysigaasi aan u diyaar garowno. Dhanka kale, taliyaha ayaa faray ciidanka asluubta Soomaaliyeed ee hogaaminayo inay u diyaar garoobaan ka hortagga weerarada Al-Shabaab iyo sugidda amniga guud ee dalka.
Annaga waxaana looga baahan yahay inaan difaacadeena kordhino, raadino cadowga xogtiisa inaan kordhino, ayuu yidhi taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Hadalkan wuxuu ku soo aadayaa iyadoo muddooyinkii dambe ay kordheen weerarada Al-Shabaab ay ka geysanayaan gobolka Banaadir. Guddiga doorashada oo laba garab u kala jabay iyo guddoomiyihii hore guddiga doorashada wuxuu sheegay guddiga doorashada uu abuuray xasarad cusub oo doorashada lagu jahwareerinayo. Guddoomiyihii hore guddiga doorashada Soomaaliya Maxamed Xasan Ciro ayaa ku eedeeyay guddoomiyaha guddiga doorashada heer federaal inuu abuurayo xasarad cusub oo lagu jahwareerinayo doorashada golaha shacabka. Guddoomiye Muuse Geelle ayaa shalay sheegay in guddigooda uu hakiyey natiijada kursiga Fahad Yaasiin iyo kuraasta kale ee hore loogu doortay Koonfur Galbeed. Kursi doorashadiisa hore loo dhameeyey waa un nuuc xasarad abuur ah. Wakhtiga 25-ka bishan uu dhow yahay, halkii dardar gelinteeda iyo dhammaystirkeeda xoogga loo saari lahaa in lasoo nooleeyo caqabado hore looga gudbay waa xasarad abuur, ayuu hadalkiisa intaas ku daray guddoomiye Ciro. Ciro waxa uu tilmaamay in gacmo shisheeye dagaalkooda soo dhexgeliyeen guddiga doorashooyinka. Wuxuu sheegay caqabadihii isaga ka hor yimid ee horseeday inuu meesha ka baxo ay haatan haystaan madaxda guddiga doorashooyinka. Guddiga doorashooyinka ayaa dhexdooda isku khilaafsan kuraasta uu hakiyey guddoomiyaha guddiga doorashada, waxaana xubnaha kasoo horjeeda arrintaas la sheegay inuu ku jiraan fadhi ay kaga arrinsanayaan arrintaasi. Axmed Madoobe kulan la qaatay shan xildhibaan oo lagu doortay maanta magaalada Kismaayo. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa duhurnimadii maanta xarunta madaxtooyada ku qaabilay shan xildhibaan oo golaha shacabka oo lagu doortay magaalada Kismaayo. Xildhibaanada cusub ayaa waxay kala hadleen madaxweyne Axmed Madoobe sidii looga wada shaqeyn lahaa horumarinta deegaanada Jubbaland. Shanta xildhibaan ee Kismaayo lagu doortay oo dhammaantood rag ahaa waxaa ku jira Cabdirashiid Xidig oo Axmed Madoobe ku culoobeen siyaasaddii arrimaha doorashooyinka Jubbaland. Kursiga Xidig waxaa Villa Soomaaliya u rabtay inuu ku fadhiisto sanadkan Cabdi Cali Raagi oo la taliyaha amniga doorashooyinka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, balse madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa ka hor istaagay. Sidoo kale wasiir dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Cabdixakiin Xasan Ashkir oo raadinayay kursiga Hoob 79 waxaa loo xiray Maxamuud Cumar Kuuley. Axmed Madoobe 2019-kii ciriirigelin gaaray markii uu musharax u noqday madaxweynaha Jubbaland. Madaxweynaha Jubbaland ayaa kursigii uu raadinayay taliyihii hore nabad sugidda Jubbaland Korneel Sahal Cabdulaahi Khaalid waxa uu si fudud u siiyey siyaasiga Qaladiid oo maanta guuleystay. Shanta xildhibaan ee maanta Kismaayo lagu doortay waxa uu miisaan culus Cabdirashiid Xidig oo ah miishaha siyaasi ah, baarlamaanka Soomaaliyana afar jeer kursigan kusoo laabtay, islamarkaana lagu tilmaamo uu ololeeyo xilliga doorashooyinka. Lama oga cidda codadkooda ay siin doonaan shantan xildhibaan ee guuleystay maanta, islamarkaana waxaa macquul ah in Siciid Deni ay taageeri karaan xildhibaanadan kasoo baxay dowlad goboleedka Jubbaland. Axmed Madoobena sanadkan wuxuu dhisayaa oo musharax madaxweyne u ah Siciid Cabdulaahi Deni. Doctor Xasan Sheekh oo ku baaqay maxkamad lasoo taago madaxweyne Farmaajo. Doctor Xasan Sheekh Nuur oo ka faallooda arrimaha siyaasadda gaar ahaan Soomaaliya ayaa ka hadlay doorashada golaha shacabka ee ka socota dalka, isagoona sheegay in golaha ay isku ururiyeen dambiilayaal. Doctor Xasan ayaa sidoo kale waxa uu dalbaday in maxkamad lasoo taago madaxweynaha madaxweyneedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, maadaama uu sheegay in dalka uu ka galay khiyaano qaran. Waa in Farmaajo maxkamad la geeyaa, waa in la weydiiyaa dadkii uu ku dilay guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur, dadkii uu ku dilay Gedo, dadkii uu ku dilay Baydhabo iyo Dhuusamareeb, ayuu yidhi Brofesor Xasan. Farmaajo waa in la weydiiyaa lacagta miisaaniyadda meesha la geeyey, isaga ayaa qaabilsan in la weydiiyo wax kasta oo qas iyo qalalaaso uu sameeyey, waa in lagu maxkamadeeya, ayuu hadalkiisa kusii daray. Sidoo kale waxa uu carabka ku adkeeyey in marnaba golaha shacabka uu aqoonsan doonin maadaama ay soo galeen dad ku eedeysan dembiyo waaweyn. Cid ku dhuuman karta ma jirto golaha shacabka, umana aqoonsan doono golo haddii uu noqdo dad kusoo dhuuntaan dambiilayaasha. Ugu dambeyn, Doctor Xasan waxa uu sheegay in kooxda Farmaajo aysan lahayn abaal iyo ixtiraam u hayaan dadkii ay ku meelmarsadeen damacooda foosha xumaa, xilli dhowaan rag si weyn ugu agdhowaa ay waayeen xildhibaannimada golaha shacabka Soomaaliya. Faahfaahin ka soo baxaya qarax uu ku geeriyooday wadaad caan ahaa magaalada Kismaayo. Wararka ka imaanaya magaalada Kismaayo ayaa waxay sheegayaan in qarax uu ka dhacay isgoyska Somali Star ee xaafadda Calaley ee magaalada Kismaayo uu ku dhintay Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed oo ahaa wadaad caan ah. Qarax ayaa waxaa la sheegay inuu ahaa mid gaariga loogu xiray oo watay wadaadka, iyadoo geerida shiiqa ay aada ugu naxeen dad badan oo Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliya ayaa ka hadashay dilka Sheekh Cabdinaasir, waxaana qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka wasiirka warfaafinta dowladda federaalk Soomaaliya uu ku cambaareeyey dilkaasi. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Oo goor dhoweed qarax lagu dilay magaalada Kismaayo oo u tegay wacdi iyo muxaadarooyin. Ilaahay ha u naxariisto Sheekh Cabdinaasir, ayuu hadalkiisa kusii daray wasiir Dube. Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed ayaa ahaa sheikh u taagan faafinta diinta iyo wacyigelinta dadkeenna. Wakhtigiisa inta ugu badan waxa uu ku bixiyey diinta Islaamka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa sidoo kale ka tacsiyeeyey geerida Allaha u naxariistay Sheekh Cabdinaasir. Sheekh Cabdinaasir ayaa ka mid ahaa culimmada sida aadka uga soo horjeeda ururka Al-Shabaab, islamarkaana aada ugu dhaleeceyn jiray ficilada ay sameeyaan.
Warkii aad kala socoteen Som Kanadana, daawadayaal, caawa waa naga intaas.